Yaa la fuulay? Yaa waaye?
Waa naagta la yiraahdo Seynab Jiji.
Maxay samaysay Seynab? Baa ka xanaaqay Seynab, warkay ku taweysaa qalbaa ka xanaaqay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
Adno iyo Saxaaf iyagaa lugahooda waxay ku doonteen balaayo. Islaantii ahayd Saynab Jiji, saaka muuqaal baan kasoo gudbiyey oo weliba aan ku sheegoon idhi Saynab waxa ay soo bandhigtay lama dhihi kara keliya in Saxaaf iyo Adno keliya ee waxaa weeye soo fashilayso bannaanka ay keenaysay, reero dhan bay waxaa weye ceebtooda ay bannaanka wada keentay. Midda kale, ninkii Saxaaf ahaa wuxuu isku furay toobigyo kale oo haddeertaan ani ma aqaana ninka waxaa weeye ma daraamadii waxaanu ka helaa toobigyo, laakiin waxaa weeye in la furo yani loo baahna inuu isku furay. Ninkii Saxaaf ahaa godkiisa hadday biyo ugu soo galeen. Sidoo kale saaka dad badan waxaa arkay lahaayeen gabadha maxay yani waxay u caayaysaa, may Saxaaf caayado islaanta Saynab Jiji ah. Saynab ayadaa noo sheegtay haddeertaan, waxay tiri ani Adna waxaan ugu soo daray dagaalka Saxaaf inaga dhexdhacaa wuxuu yahay in isaga markuu isoo caayey uu TikToka soo dhigay muuqaalku igu caayayo in ayada repost ayadna ay u tiri. Munaafaqadda marka waa laisla ogyahay soomaha. Soomaalida u gardhigatay, Soomaalidana way arkeen kolley gabadhaas miskiinta ah in uu dhibaato uu ku hayo, inuu waxa weye gabadhaa u sixran tahay in kale ma ogi in, laakiin gabadha ayadaa cunaqabateyn aan caadi ahayn oo weliba hubka dhigisa inuu ku hayo ayaa la isku wada raacay oo la yidhi gabadhaas ninkaa wuxuu ku hayaa wax yacni waxaa weeye ma aha intaan arkaynin lamaane social media ku jirtay. Gabadhaa midda haddeertaan ku dhacday mid lamid ah weli ilaa haddeertaan lama arkin yani qofka ku dhacday. Wuxuu ku sameeyey reerkeedii buu ku diray, asxaabteedii buu ku diray, social media ka kaluumaysanaysa buu ku diray, dadkii dadku ugu dhowaa oo waxaa weeye muxuu ahay ay islahaayeen maanta Adna waa la aaminsanaa maadaama shaksi wanaag lagu tuma ay ahayd ayuu gebi ahaanba ku diray. Haddaba marka warkiiyo kooban, Saynab way soo hadashay mar kale, waxay tiri aniga Adna sababtaan usoo caayay waa idiin sheegayaa, wax kalena maaha, in markuu Saxaaf isoo caayay ayay repost u dhahday. Haddeertaan sheekadu waxay maraysaa marka in la yidhaahdaa ninka naagtiisa nin maleeshiyaan ah ka gatay suu sharci ugu hela darteed, waxaa weye walaalow guurso oo hoo iis yahay sharci markaan helay kadib waxaa weeye waa xaaskiyaan kaa qaadanaya. Taa ayada kulley Soomaalida ilaa haddeertaa way yaaban yihiin. Nin dhan ma dhihi karaa Ilaahan kugu dhaariya xaaskayga hoo sidii rahan oo kale meesha yani waxaa waaye ma dhul baa la kala gadanayaa? Ma naqaano. Bal Saynab ila daaw hal mar.
Wadada.
Yaa la fuulay? Yaa waaye?
Waa naagta la yiraahdo Seynab Jiji.
Maxay samaysay Seynab? Baa ka xanaaqay Seynab, warkay ku taweysaa qalbaa ka xanaaqay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Anytime baad soo sixri kartaani. Adno soo ninkaaga repost kumaa taageerayn, laba wajiilaa tahay. Waxaad tiri Seynab xaggay iga soo gashay? Isma dhaanto iyo dhasheed baa tiin, isma dhaanto iyo dhasheed baa tiin. Sababtoo ah dadku idima yaqaaniine hadday idi baadhaan oo dad idi weydiiyaan xaqiiqadiinay soo ogaanayaan. Adiguna Yamaniyad baa tahay, isaguna waa Yamani, reerkiinana waa dafiraysaan. Dafiri maysaane, dhangad baan idinku soo celinayaa reerkiina. Soomaali baad sheeganaysaa, Soomaaliyees waa kula dhalatay, isagana ayeeyaa loo yahay, laakiin wiilka uu dhalayna waa Soomaali ee curad, laakiin ilmaha idii jooga waa iska dhal Yaman ah. Inaad dafirto yaa dhangad baan idinku soo celinaya reerkiina Yamanta, dhangad baan idinku soo celinaya. Waraan ku siiya haddaba, ninkaagu meesha layaa seeruuja naagima ku dish sabaaxad ma la kacday? Horta taas waan usoo noqonay, sug, ha isku khaldin xantaa kala dhigdhig. Arrintan laba ninleyda maanaa ku yidhi walaa laba nin baa ku qabaa, xaggaad dembi victim u xoqanaysaa? Ha xoqan, soo noqo, welcome back, go back. Ninkaagu muusan sharciga kuugu qaadin, uusan kuu ogolaan in aad sharciga deganaanshaha Malaysiya iyo kaadhka qaxootiga.
Inaad nin Maleysiyana ku qaadato? Su-aashaa ka jawaab. Anugu ma nabadniley baan ku yidhi? Ya ma ihi dadka loo gabado. Tan labaad, ninkaagu markaad cilaanka saari jirtay, lacagta Malaysia cilaanka markaad ku saari jirtay kuwa qaado, muusha naaga la aadi jirin. Markaad masayrtana muusan maalin walba ku garaacin oo xusullada kugu socodsin. Maamacawliyo maxay ninkaaga uga baqdaa ooy uga baxsataa? Waa dulmiga adiga iyo reerkiinu ku hayo. Backgroundkiisana wuu xumaa. Wuxuu Soomaaliya uga soo cararay ee Hargeysa u yimid ma isweydiisi? Waad la ogtahay, because ninka waadna jeceshahay, waadna ka baqdaa. Haddana jacayl maahee, ilmihiibaa buu kaa qaadanayaa sidii gabadhan kale uu uga qaato yiri haddaadan idhoofinayn yaa baad uga baqaysaa. Reerkaagii oo dhan waxaad ku tilmaamtay walaashaa sharmuuto. Heer waxaad gaadhay inaad tiraahdo ninkayga ayaa walaashay wuxuu yidhi ninkaa ka har ama guurso. Meel baad ugu xeraysan tahay. Soo adiga maaha intii afkeeda naga lahayd oo walaashaad sharmuuto ku tilmaamaysa? Ma anagaad sharmuutonimo noo daahaysaa? Yaa walaal quraxey, ma adigaan ninkaagu adigu markaad uurka yeelatay kula baxsan uu markacday kugu soo mehersan? Hooyadaa maynan afkeeda ka sheegin, maa macaluuya maysan afkeeda ka sheegin in ninku kula baxsaday? Maxaa idii qarsoon? Ninkaagu hooyadaa intuu qaxwo ku shubay, maada intaad soo fadhiisatay adigu dafirin oo dhihin qaxwo kuma shubin, ayagoo walaalaha oo dhan ay dheheen ninka hooyada iyo shaaha ku shubay, qaxwaha ku shubay, oo weliba videogii xataa uu dunida kala rogay lasoo bandhigay, mayd ahayn tii indhaha carrada nagaga shubaysa? Intuu habeenkii soo garaacay daag romantic, biyo madaxa usoo geliyey, sidaa dhulka ugu soo xoqay, sabaaxadda iyo feedh la soo kacay, social mediaha soo fadhiisay, annaga nagu kor oyday, nagu kor nafistay. Ma inaanan warkaaga ahayn baad moodi? Ninkaaga waad support garaysay. Aniguna nin iyo naagtiisa u kala reebaa waaba dembiye, idima kala reebi kare, waa xaraam caleeg. Sharcigu ma dhigayo xanta qodobka 66. Waa inaad isku qaadataan. Two face ima isticmaali kartid. Waxaa haysid keen, soo fadhiiso, ninka kasoo horee, isagana waan karbaashi, adna waan ku karbaashi. Wixii aan sawiro iyo wixii bax la ii keenana waan soo dhigi. Ma cid baan weji ka leeyahay, adeer? Haddaan weji lahaan lahaa, ma ummadaan xaman lahaa? Halkaas intaan soo fadhiistaan dhihi lahaa hebel baa yidhi, heblaayaa tiri, miyaan dhihi lahaa? Maa macluuye oo hosbitaal ku jirto, wadnuu istaagay hooyadaa oo tacbaan oo wadna gariir ku dhacay, naamaadan ahayn adiga iyo ninkaagu inaad israacdeen, kaamera video kasoo duubayseen oo maamada ooyeyso lahayd ilmahayga waan ka fakeraa, dhibaato ma rabo, because of ninkaasi xaaskaa idinku dhex jira. Gadhnuun nayaa, weji zero, af yar, raalli baad ka tahay.
Zaynab Jiji, Ilaahay subxaana wa tacaala maa reerkan ka qaban karo. Gabadhan iyadoo meel iska fadhiso oo hayso konteynaro, yacni waxaa weeye xan ah oo isla xaggee ku nafistaa, yuu hal mar waxaa weye saxaaf intuu qaaday, yacni waxaa weeye hanqariifyar, yani qararaf ka siiyey. Maxaa ku dhacay haddaba? Marka maanta waxay maraysaa gabadhii Adne ahayd inay leedahay xaggee isku qariyaa, xitaa sariirtaydii baa la ogaaday, xitaa waxaa la ogaaday sariirtaydii, xanta iskaba dhaaf, reerkii wixii kulliye waxaa la ogaaday xitaa in biyo madax lii geliya habeenkii oo dark romance lagu sameeyo. Adne heerkaasay maraysaa. Ilaah gabadha u gargaar, Rabbiyo Raxmaano. Gabadhaa miskiinta markaa arko isheeda waxaa ka baqaa muuqaal walbo ka soo in isheeda iga soo baxdaa ka baqaa. War gabadhaa wallahi inaa bay kuu sheegin, waa miskiin Adna, aniga waa u taaganahay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, Adno may sixiran tahay? Ma ninkaa waxaa weye haddee say hadda gabadha ay sheegaysaa kasal oo waaruno hadda ka hor baa waxaa weye gabar kale uu qabo yani ku rakaateeye, mise ilmahayga isi, mise haddii kale waxaa weye haddii aan kala tegayno, mise iqaad, wax noocaas oo kale ah. Hadda matan waxay oga baqaysaa inuu ilmaha ka qaata, saa darteed ula joogtaa. Annaga waan garan weyne xaajada meel wax ka qasayn. Ilaa hadda cid walba way ku wareersan tahay, because sababtoo ah qof walba wuxuu isweydiinayaa gabadhan maxay oga baqaysaa ninkan? Ilaa nin waa la guursan jiray, waa la darajeyn jiray. Hadduu xadkii soo dhaafan waxaa la dhihi jiray, war haddii maxaa Muusa bidin Ciisa bidiniyo banaankaada mar baa la dhihi jiray. Laakiin tan yacni waxaa waaye gabadha ilaa haddeertaan dadkii oo dhan waxay leeyihiin gabadhan waxa ka qaldama bliis noo soo sheega. Bal adinkaa idinkaga tegayay, gabadhan Adno kusii dheeraan maaye. Adno, bal maxaa isleedihiin gabadhan waxbaa ka qaldan? Adno, maxaa isleedihiin Haddeertaan shaksi ahaanteeda waxaasi waxaasaa ka qaldan, ilaan gabadhan ninkan sidaa aragtay uu u guumeysanayo, I don't think yani gabadhan inay caafimaad qabto. War maskaxiyan hadda daa aragtay gabadhan oo intee waalato la celcelinayo, laleeyahay Sheekh Rusheeye, macnaha meelaha waxaa weye loo raadinayo. Hadda wax kaloo may waala gabadhan, waa gabar miskiin ah oo u baahan caafimaadkeeda yani in loo ilaaliyaa. Laakiin Ilaahi subxana watacaala ninku muusin hadda adna wasaa lagu dhihi hadde adna mid balaa tahay. War muuqaalkaa kusoo fiiraya intaan muuqaalka midka kulmi doono, muuqaalka meel la roo gaarsiiye.